Jaanis wanaagsan kooxda Madbacadda. Gool, gool, gool! Benteke ayaa dhaliyay goolkii koowaad ee cayaarta, goolkiisii 14aad ee horyaalka Soomaaliya, Benteke. MCC goolkii labaad ee cayaarta markan, 2 gool iyo 0, 10 daqiiqo, 2 gool iyo 0 ayuu cayaarta ka dhigay. Mar kale shabaqa ayuu gaaray. Nadiga MCC ayaa sii dheereysatay hoggaanka kulanka, hoggaanka cayaarta. Sabir wadareed ayay galayaan cayaartoyda naadiga MCC. Benteke, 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 saddex gool! Benteke, saddex gool, 16 gool horyaalka Soomaaliya. Benteke bandhig wanaagsan ayuu galabta sameynayaa. Kaalinta labaad ee gool dhalinta horyaalka Soomaaliya ayuu soo tiigsanayaa. Hal gool oo qura ayuu Benteke u baahan yahay si uu u barbareeyo. Sheekadu maraysaa waa kan Benteke, Benteke mar kale, mar kale, mar kale iyo gool kale. Banaanka ayaa laga garaacay kubaddaasi, waxa ay ahayd mid halis ah, waxaana shabaqa gaaray Faysal ka gool qurux badan dhaliyey. 4 gool iyo waxba, MCC hoggaanka way sii dheereysteen. MCC kulanka keliya ee u harsan hanashada horyaalka Soomaaliya waa kulan cayaareedka ay la cayaarayaan kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Gool kale, goolkii lixaad ee cayaarta ayay dhaliyeen cayaartooyda MCC. Benteke, Benteke, Benteke ayaa dhaliyay goolkiisii 17aad ee horyaalka Soomaaliya. Benteke ayaa sameynaya taariikh maanta, isaga ayaana noqonaya gool dhaliyaha horyaalka. Waxa uu dhaliyay goolkiisii 17aad ee horyaalka Somali National League. Gool taariikh ah ayuu u noqonaya goolkan Cabdilqaadir Aadan Benteke. Ciyaartooyda MCC ayaa duulaan ah. Saigaa wata kubadda, banaankaa la soo dhigay. Benteke ma ahan rigo. Oh, gool kulaad! Benteke, Benteke, goolkii uu ku qaban lahaa hoggaanka horyaalka Soomaaliya, goolkiisii 18aad, goolkiisii 18aad iyo goolkiisii shanaad ee cayaarta ayuu dhalini karaa Benteke. Cabdilqaadir Aadan Enow Benteke ayaa dhalini kara goolkiisii 18aad ee horyaalka Soomaaliya. Benteke, Benteke, Benteke awood cad ayuu kula wareegayaa horyaalka Soomaaliya markan. Hore haddii uu u dhaliyey in ka badan lix gool Geeska Afrika uu hore usoo xasuuqay, maantana madbacadda ayuu maraqa ka cabayaa Benteke. Weliba waxa uu ka dhalinayaa goolal badan. Waxa uu haystaa jaanis uu ku qabto gool dhalinta, waxa uu haystaa jaanis uu kula wareega gool dhalinta horyaalka Soomaaliya. Golhay Yuusuf Yacquub Lumbaza ayaa cayaarta laga saarayaa. Shakuur ayaa kulanka kusoo biiraya markan. Raadsan ayaan la cayaaraya ayuu leeyahay Daadir Amiin. Kulanka dambe hubkaygoo dhan waa inaan dhigtaa. Benteke, Cali Yare ayaa markan cayaarta sidoo kale soo galay. Benteke ayaana markan siinaya kabtankiisa Cabdilqaadir Aadan Enow Benteke. 18 gool horyaalka Soomaaliya, shan gool ayuuna galabta dhalinayaa Benteke. Mark ayaa dhaliyay goolkii sideedaad ee cayaarta. Kubad ay si qurux badan iskugu dhufsadeen cayaartoyda MCC. Mark, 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 Mark waxa ay sameeyeen kubad cajiib ah. Bal eeg sida ay kubadda u soo dhiseen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee MCC. Goolkii sagaalaad ee cayaarta, 9 gool, 9 gool ayay dhaliyeen ciyaartoyda naadiga MCC. Waa 9 gool, 9. Benteke 19 gool, goolkii 10aad ee ciyaartana isaga ayaa u ansixiyey MCC. Laba gool oo nadiifa ayuu waktigan ku hogaaminayaa horyaalka Soomaaliya. Benteke qaab walba ayuu shabaqa u gaaray galabta.